Allaha u naxariistay, waxaa maanta Ceerigaabo aas qaran lagu sameeyey taliyo ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland oo la odhan jiray Saleebaan Maxamed Xaaji Nuur iyo wiil uu dhalay oo ku geeriyooday shil gaadhi. Shilkan labada marxuun ee isdhalay ay ku geeriyoodeen ayaa xalay ka dhacay degmada Waraydaad ee gobolka Saraar, waxaana aaska labada marxuun ka qayb galay saraakiisha ciidanka militariga Somaliland, muuqaal iyo waxgarad kale, waxaana uu aasku u dhacay sida tan.
Allaha u naxariisto Saleebaan Maxamed Xaaji Nuur, taliyihii ururka labaad ee guutada 116aad ee qaybta saddexaad oo ku geeriyooday isaga iyo inankiisii.
Saleebaan Maxamed Xasan Xaaji Nuur oo ahaa taliya ururkii saddexaad ee guutada 116aad ee deganaa Yube. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo eheladii iyo asxaabtii iyo ciidanka qaranka dhammaan iyo qaybta saddexaad na sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Saleebaan Maxamed Xaaji Nuur oo ahaa xidigle ah, taliya ururka saddexaad ee guutada 116aad, shil baabuur oo dhacay buu ku geeriyooday sarkaalkaasu. Allah ha u naxariistaanu leenahay, Ilaahay ha u naxariisto, gurigiisii guri ka wanaagsan Allaha geeyo.
Wuxuu ahaa nin howlkara, geesiya, shaqo badan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaana dhammaan reer Somaliland ha ka siiyo, ciidanka iyaga qarankana ha ka siiyo, qaybtayada ha ka siiyo. Meel annaga meel buu nagaga qoraayo, meel buu nagu baneeyey.
Nin wanaagsan buu ahaa, nin salaad saxuu ahaa, nin aad nabadgelyada iyo dadka uga shaqeeyo ahaa.
Wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin salaad saxa oo run ahaantii nin cibaado ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Kiisii aynu maanta joogno janaasadii ama xabaashii, Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu jannatalfirdows geeyo oo u naxariisto. Ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa dadkii, ehelkii, xaasaskiisii, ehliyadii oo dhan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, reer Sanaag, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Taliyaha ururka Yube isagiiyo wiilkiisii maanta halka ku geeriyooday, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inaan jannadii geeyo.
Inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa, ajasha iyo wakhtigaa dhammaadayna adkaysigeeda iyo sabirkeeda baan qaadanaynaa. Tacsida muslimiintu ay noo tacsaynayaan, anigu waxaan ahay ehelka tacsida guddoomaya.
Dowladda Somaliland, ciidanka qaranka uu ka baxay, ehelkii dhammaan waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Nafsin daa'iqatilmowt. Waxaanu xabaashiisii joognaa xaqa ahayd Saleebaan Maxamed Xaaji Nuur, taliyihii ciidanka Yube. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Ninka saaxiibkee buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Gabadha dhaawacana Allah u bogadhayo, inankiisa la dhintay Allah u naxariisto. Salaam waxaan ka sheegi kara maanta garan maayo. Allah u naxariisto.
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa geeri kedisa ah, waa xaq, waa lagu samrayaa. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen labada qof ee isdhalay.
Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo abtigay Saleebaan Maxamed Xaaji Nuur iyo inankiisii Ismaaciil Saleebaan, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan qoyskana samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Saleebaan Maxamed Xaaji Nuur iyo wiilkiisii.
Iyo wiilkiisii oo ku dhintay shil baabuur. Nin wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa. Xaq Ilaahay baa yimi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannada Firdowsa.
Saleebaan Xaaji Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa.
Uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ciidankii iyo qarankii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay Saleebaan Maxamed Xaaji Nuur oo xalinta ku geeriyooday Saraar.
Ilaah weyna raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa naxariis. Mar haddii uu qofku dhinto wuxuu u baahan yahay naxariis iyo duco. Waynu u ducaynaynaa isaga iyo inankiisaba.
Oo ku geeriyooday shil gaadhi oo sarkaal ciidanka qaranka ah. Runtii macaarif badan baanu ahayn, aad baanu arrinkaa uga xunnahay. Shil baa dhacay, wuu ku dhintay isaga iyo reerkiisiiba.
Waxaan halka uga tacsidaynaya walaalkay Saleebaan Maxamed Xaaji Nuur iyo inankiisa Allah u naxariisto, oo walaalkay baa aniga ahaa, Cabdiraxmaan Saalax Xaaji Nuur iyo Salaam Maxamed Xaaji Nuur baanu ahayn.
Isaga iyo wiilkiisiiba Allah u naxariisto, Jannatu Firdowsa. Laba xabaalood baa halka laga qoday, maanta lagu aasiyaa degmada Ceerigaabo. Saleebaan wuxuu ahaa nin ehlu taqwi ah oo ehludiin ah, wanaag badan, axsaan badan,